Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 5, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga ee dalka Itoobiya oo khudbad yaab leh ka jeediyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo lagu xuseeyey markaasi taliska dhanka bari ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu ka hadlay arrimo la yaab leh. Waxa uu soo qaaday guud ahaanba Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna uu xasuusiyey dowladii Siyaad Barre iyo sida Itoobiya markaasi ay ula dagaalantay ama ay u jebiyeen ciidankii dowladii markaasi Maxamed Siyaad Barre. Waxaa mar kale uu guud ahaan u muuqdaa in uu Soomaalida soo xasuusinayo taariikho iyo weliba waqti markaasi ay soo martay Soomaalidu iyo Itoobiya, dagaaladii dhex maray iyo xaaladda oo markaasi meel xasaasiya mareysa xilligan, iyadoo labada dhinacba ay u muuqdaan in durbaan colaadeed ay tumayaan. Dowladda Itoobiya waxaa la ogyahay guud ahaanba ay ciidamadii ugu badnaa xilliga markaasi keentay deegaanka Soomaalida. In magaalada Jigjiga maanta lagu qabto guud ahaanba xafladaasi weyn ee loogu dabaaldegayo guul muhiima oo ay gaadheen dowladda dalkaasi Itoobiya, iyo in halkaasi markaa madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya iyo abaanduulaha guud ee ciidanka kaga dhawaaqo, waxa ay fariin toosa u noqonaysaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaan eegi doonaa musharax Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, oo maanta si rasmi ah u dahfuray ama u bilaabay ololihiisa doorashada. Khudbado yaablan waa uu jeediyey oo markaasi uu si toosa ugu maagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa, waxaana guud ahaanba uu sii wadi doonaa, sida uu sheegay, ololihiisa doorashada oo maanta uu dahfuray. Haddaba waxaan eegi doonaa magaaladan Salaxley ee maanta uu booqday markaasi ama ololihiisa uu ka dahfuray xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxaan eegi doonaa iyadoo hore uu u booqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku kala duwan yihiin iyo sida markaasi loo soo kala dhaweeyey, iyo guud ahaanba ololaha doorashada Somaliland oo la sheegay in uu sii markaasi saadaalin doono cidda ku guuleysan doonta doorashada Somaliland ee soo socota. Waxaana la eegayaa markaasi qaabka ay dadku guud ahaanba uga falcelinayaan musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysa madaxtinimada Somaliland. Iyo orodyahanada caan ahayd oo u dhalatay wadanka Uganda, islamarkaana ka qayb gashay guud ahaanba ciyaarihii Olimbikada kusoo gabagaboobay wadanka Faransiiska, oo si xun markaasi oo arxan darro ah loo dilay, halka lagu dilay, iyo weli doonaa guud ahaanba orodyahanadaasi oo wadamada Uganda iyo Kenya labadaba markaasi aada xilligan loogaga baroordiiqayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu soo gaadhay iyo taliska ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi markaa ay ku xuseeyeen ama loogu dabaaldegayay guul muhiim ah oo guud ahaanba ay soo hooyeen ciidamada loo yaqaano markaasi saldhigga bari ama ciidamada markaasi dhanka bariga ee dalkaasi Itoobiya oo dhanka markaa dowladdeegaanka Soomaalida aad degan. Taliskan oo la aasaasay markaasi 40 sano ka hor ayaa xilliga markaasi waxaa la xusayay aasaaskii iyo weliba guud ahaanba waqtigii markaasi la aasaasay taliskaasi. Waxaa guud ahaanba markaasi soo xoojiyey oo in xilligan xuskaasi ballaadhan loo sameeyo oo aada loo sii buunbuuniyo, iyadoo marka hore aan la maqli jirin markaasi taliskan iyo waqtigii la aasaasay iyo arrimihiisa, iyadoo inta badan markaasi war laga hayn jirin, in haatan markaas saas loosii oo ay dowladda guud ahaan geliso waxaa keenay xiisada taagan ee gobolka ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee markaasi ka soconaya ama gudaha Soomaaliya laga wado. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula iyo wafdi uu hogaaminayo guud ahaanba ay halkaasi ka daahfureen saldhigyo markaasi kala duwan oo badan oo taliskaasi kasii farcamay oo markaa gudaha dowladdeegaanka Soomaalida xilliga laga furay iyo kuwo weliba sanadihii ugu dambeeyey la furayba, iyo in lasii xoojin doono guud ahaanba talisyada kala duwan ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaana dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba Birhanu Jula waxaa khudbad uu ka jeediyey markaasi magaalada Jigjiga uu kusoo qaatay arrimo la yaab leh, waxaana uu markale markaasi ay u muuqataa inuu xadxateynayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ololaha xoogan iyo dagaalka dhanka afka ah ee lagu tilmaamay inuu yahay dagaal qabow oo Soomaaliya iyo Itoobiya markaasi ka dhex qarxay. Waxa uu sheegay in taliska dhanka bari ee dalka Itoobiya ay jebiyeen ciidamadii markaasi uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo guud ahaanba markaasi dowladda Soomaaliya. Cid kasta oo markaasi soo hunguriyeysa wadankaasi Itoobiyana ayagu yihiin ciddii afka ciida u dartay, waa siduu hadalka u dhigay markaasi Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in guud ahaanba markaasi xilligan ay diyaar u yihiin mar kale inay difaacaan dalkaasi Itoobiya iyo markaa guud ahaanba cid kasta oo awood u sheeganaysa ama doonaysa inay awood kusoo gasho dalkaasi Itoobiya.
Inay mari doonto halkii ay mareen kuwii hore isugu soo dayay inay guud ahaanba Itoobiya ay weerar kusoo qaadaan. Arrimahaas oo dhan waxa ay dadka markaasi u fasirinayeen inay yihiin dhagahadal iyo weliba hadallo toosa oo ku soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo ninkan la ogyahay markaasi in hadallo kala duwan oo hore uga soo yeedhay ay ahaayeen kuwo markaasi la iska indhatirayay, oo dowladda Soomaaliya ayuu horey markaasi uu u galay ama toosa ugu weeraray markaasi Birhanu Jula. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aynan laba habeen oo isku xiga markaasi baryi karayn magaalada Muqdisho haddii ay ciidamada Itoobiya soo baxaan. Waxaana uu aaminsan yahay markaasi in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ka jirtaaba ay tahay mid ay gacanta ku hayaan dowladda dalkaasi Itoobiya, waxbana kama qariyo, waxbana markaasi guud ahaanba uma dado Birhanu Jula dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi inay xaqiiqadeeda markaa hoos u eegto oo dib markaasi ay u ogaato waxa wadanku haatan markaasi ama marxaladda markaasi lagu sugan yahay. Soomaalidu waxay u muuqataa markaasi in guud ahaanba aynan ogeynba xaaladeeda iyo halka markaasi ay joogto iyo guud ahaan markaasi xaaladda dhabta ee ay ku sugan tahay. Dhinaca kale, musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa u dahfuray ololihiisa doorashada oo markaasi ka dhici doona guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la ogyahay in madaxweyne Biixi uu soo gabagabeeyey safar uu ku tegey gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, meelo badanna uu kusoo maray. Haatan waxaa bilaabanaya markaasi socdaalkii ama guud ahaanba ololihii doorashada ee musharax Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maanta wuxuu ku dahfuray magaalada Salaxley oo markaasi aan wax badan u jirin magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana uu sheegay sababta uu uga dahfuray markaasi ololihiisa ama uu ugu bilaabay magaalada Salaxley inay tahay in halkaasi ay guud ahaanba tahay hoygii suldaanada ama hoygii markaasi suldaanka inuu yahay sababta uu halkaasi uga dahfuray. Waxaa sidoo kale uu weerar ku qaaday xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne Biixi, oo uu sheegay markaasi in sida markaasi madaxweyne Biixi oo kale inuuna markaasi dhul ku qabsan doonin dadka reer Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrimaha ay haatan leeyihiin xisbiga Kulmiyahana lagu doorto iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba inay yihiin kuwo markaasi u muuqda in shacabka reer Somaliland caqligooda lagu caayayo, maadaama guud ahaanba ay sheegeen in difaaca qaranka lagu doorto iyo in markaasi arrimahaasi lagu doorto. Shacabka reer Somaliland waan idin shaqeynayaa ee baloodho idinka qabsan maayo. Difaaca qaranka ma in 150 kilomitir dib loo soo cararaba? Difaaca qaranku ma in markaas 300 oo maxbuus la xidhaaba? Anigu dhagaxaan nabadgelyo darro ah markaasi ma dhagax dhigi doono Ceer Gaabo iyo Borama. Musharaxa madaxweynaha markaasi xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ayay markaasi kamid ahaayeen khudbadii uu ka jeediyey markaasi magaalada Salaxley oo maanta uu markaasi si rasmi ah uga dahfuray guud ahaanba ololihiisa doorashada. Waxaa la ogyahay guud ahaan markaasi labada xisbi aad ku tartami doona inay noqon doonaan Wadani iyo Wicid iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dad badan ay sheegeen markaasi ama haatan ay dadku markaasi la dhex marayaan in la kala ogaan doonoba goor hore oo aan sanaadiiqda codka la gaadhin cidda markaasi la filaya inay ku guuleysan doonto doorashada Somaliland, walow ay arrimahaasi yihiin kuwo markaasi aanan sax ahayn oo sanaadiiqda iyo waxa lagu rido iyo codkaasi marka la tiriyo uun la ogaan karayo cidda markaasi guuleysatay oo aanan waxba lagu qiimeyn karin ololo doorasho iyo dad soo baxay iyo dad isku imaaday midna. Haddana waxaa guud ahaanba ay dadka qaar tilmaamayaan in la eegi doono shacbiyadda markaasi dadka isku soo baxaya iyo guud ahaan markaasi arrimahaas inay yihiin arrimo laga sii markaa guud ahaanba qiyaas qaadan karayo cidda ku guuleysan doonta doorashada Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.